Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi maalintii shalay Muqdisho ka furmay, kaasoo diiradda lagu saarayay noocyada deegaan doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka. Waxaana aqoon isweydaarsigani soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qaybgaleen xubno ka socday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Qaar ka mid ah xubnihii ka socday xisbiyada siyaasadeed iyo mas-uuliyiintii kale ee lagu casuumay ee dood ka yeeshay noocyada deegaan doorasho ee xilligani ka dhici karta Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka ayaa aragtidooda ku biiriyay sida ay u arkaan.
Gobollo siyaasi ahaan aan raalli ka ahayn ayaa jira. Haddii dawo goboleed la yidhahdo ha laga dhigo, Somaliland bannaankii joogay.
Si oo annaga indirect aan u imaanaynaa, directly waxay kala dhexaysaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, laakiin annagana waxaan hoos imaanaya alkitaab, maxaa la dhahaa, akhdar aan maqli jiray, alkitaab asraq soo mahan, buuggan baa annagana hoos yimaado. Marka si buuggan noo hoos yimaado, way noo calaamadiyeen wax allaaliya waxa ay ka rabaan in loo fududeeyo. Annagu marka taasaan annagana waxaan la daba istaagaynaa marka inaan u sahlno guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ka shaqeeya oo draftingka ka shaqeeya, reviewga ka shaqeeya, in ay sahlaan marka si u sahlanaato meel kasta ay wax uga baahan yihiin. Marka taasaa keentay, laakiin waxaan isleeyahay waa commissionka keliya ee hawshiisa ma aragtay lagu taageero inuu yahay guddiga doorasho.
Horumar dhinacyo badan laga sameynayo, dhanka siyaasadda, dhanka federaalka laftigiisa, oo marna aa umaleyso in lasii kala ordaayo, marna aa umaleyso in mataqaanaa aanba la fahamsaneyn qaabka uu yahay federaalka. Waxaana laga maarmaana oo aniga aan adkeynaa maamul goboleedyada inay ku yeeshaan arrintaas kaalin muhiim ah.
Nin kastaba waa inuu ra'yigiisa uu ka dhiiban karaa uu ama qofka cod siin karaa, ama hadday xisbi naqan lahayd iyo haddii si kale loo kici lahaa, qofka waa inuu codkiisa uu kusoo shuban karaa ama codkiisa uu soo dhiiban karaa. Mar haddii la xiro qofka hataa uu kaa maqan yahay, hataa ma soo dhiiban karo.
NIC waxay ku mashquulsan tahay, guddiga doorashooyinka wuxuu mashquulsan yahay inuu dadka register gareeyo. Marka waxaan rabaa doodda inaan jiheeyo dadka gobollada. Markii la register gareeyo, register gareyntu macnaheeda waxaa weeyaan yaa codeyn kara, yaa codeynaya, yaa inuu codeeyo raba, in la diiwaan geliyo dadkaas.
Waxaan jeclaan lahaa maamul goboleedyadu waa miisaanka koowaad bay leeyihiin arrintan ayada ah, laanna gobol walba maamul goboleed buu leeyahay. Isaga in wax laga weydiiyaa aad bay muhiim u tahay, laanna haddaan wax laga weydiin wuu qabsanayaa, problem baa ka imanaya iyo isku dhac aad u fara badan.
Mararka qaarkood waxaan isweydiinaa, war ma armay u baahnaan lahayd inaan annagu dib u heshiisiin horta saddexdooda u samayno, ya oo lagu heshiiyo, yacni cid waliba maxay leedahay, maxaysan lahayn in lagu heshiiyo. Resourceko yarna waa jira oo isagana mar walba madaxa isugu dhufanaya. Marka aniga waxay ila tahay, annaga bulsharayda waxaan qabnaa komishinadu inay lead gareeyaan processyada, wasaaradaha iyo baarlamaanku iyo bulshada rayidka ah inay iyaga la shaqeeyaan. Wixii waxaa diidani waxa waaye wax waqtiga nagu dheeraynaya. Marka guddigan aniga waa qirayaa shaqo fiican uu soo qabtay, laakiin shaqadaasi waa inay noqoto mid kabayda guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada, waa inay noqoto. Waa marka annaga waan taageeraynaa, laakiin haddii bahashu iska daba wareeg tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.